Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii kulankii xalay aad joogtay, haddii ku dhaafay intaba, waxaan halkan kusoo koobi doonaa kulankii xalay ee habeenkii saddexaad ahaa. Habeenkii saddexaad dabcan waxaan soo qaadanay casharo kaloo muhiim ah. Maanta dabcan waxaa ku jiri doona practical oo aan ku tusi doono sida loo sameeyo. Ciwaanada marka xalay aan ku qaadanay waxay kala ahaayeen: number 1, basic tools, toolska asaasiga u baahan tahay si aad u duubto koorsadaada. Number 2, waxaad u baahan tahay screen recording tools, tool dabcan aa shaashadaada ku duubta ayaa u baahan tahay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay video editing tools, muuqaalkaaga waxaad ku edit gareyso, meelaha qaladaadka aad samaysay waxaad kaga jarto. Haddaba waxaan isla arkaynaa dhammaan tools free dabcan aad u baahan tahay inaad ka faa'iideysan karto. Number 1, waxaa u baahan tahay inaad haysato laptop iyo sidoo kale smartphone. Smartphone qof kasta wuu heli karaa dabcan, shaashadaada waa ku duubi kartaa. Inta Canva dabcan ku samaysta presentationka and then shaashadaada waa ku duubi kartaa. Laakiin waxaa aad iyo aad u fiican oo dabcan qaab professional adigana kuu fiican, ardaydana u fiican, inaad laptop soo iibsato ama laptop aad raadsato. Uma baahnid dabcan laptop qaali inaad hesho, uma baahnid laptop maskaxdiisa aada u weynta inaad raadsato. Laptop midka ugu raqiisan waad ku bilaabi kartaa oo screen recording waad ku samayn kartaa, muuqaalna waad ku edit gareyn kartaa. Number 2, waxaa u baahan tahay inaad raadsato meel degan oo aamusan dabcan oo aan buuq ka jirin inaad raadsato. Muuqaalka marka la duubayo amaba marka koorsada duubaysid amaba guud ahaan muuqaal kasta markaad duubaysid, waxaa ugu muhiimsan waa codka. Haddii codka muuqaalkaas uu nadiif yahay, waxaa laga yaabaa in muuqaalka haddii uu qaab daran yahay la daawan karo. Laakiin haddii muuqaalkaaga uu 4K yahay, codka laakiin uu daalan yahay, waxay u badan tahay muuqaalkaas inaan la daawan karin. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay inaad raadsato meel degan oo aanan buuq lahayn, xilliyada dabcan dadka ay jijiifaan, haddii aad xaafad buuqa degan tahay. Haddii aad dabcan degan tahay meel caadi ah oo aad heli karto oo shib ahna, inaad raadsato meeshaas, kadibna aad ku duubto muuqaalkaaga ama koorsadaadii. Waxaa u baahan tahay screen recording tools, shaashadda toolal aa ku duubto ama softwares aa ku duubto. Wax yar kadib ayaan ku tusi doonaa dabcan sidee ula soo degi kartaa iyo sidee ugu duubi kartaa shaashadaada. Toolska aa heli karto waxaa ka mid ah oo freega ah OBS aa ka mid ah, waxaa ka mid ah dabcan Loom. Labadan dabcan waa free, waa la soo degi kartaa, hore ayaa ka isticmaali kartaa oo wax lacaga kaama rabaan. Labadan software marka waxay leeyihiin inaad si sahlan ku duubi karto screenkaaga iyo codkaagii, kadibna aad hal mar hadhow dib u habaysan karto. Sidoo kale waxaad u baahan tahay video editing tools. Marka aad dabcan duubto muuqaalkaagii, amaba slides ha ahaadaan oo aad sharaxaysay, amaba dabcan ha ahaato inaad mobilkaaga ama kamerada soo qaadatay, kadibna aad duubeysay shaashad ama qof aad duubeysay ama shaqo aad duubeysay, sida inaad cunto karis duubeysay oo kale ama makeup amaba technical waxyaaba gacanta laga qabanaya aad duubeysid. Wax kastoo aad duubeysa kadib waxaa u baahan tahay inaad qaladaadka ka saartid, inuu muuqaalkaaga u muuqdo muuqaal nadiif ah oo aanan qaladaad fara badan lahayn. Kadibna aad ku dartid qoraallo dabcan dheeraad oo dabcan muuqaalka sharaxaad dheeraad u yeelaya. Sidoo kaleetana aad background music u yeeli kartid, aad waxyaaba muuqaalkaaga dalac bilaash yar u yeelaya inaad u sameysid. Marka waana muhiim inaad xasuusnaato inaadan muuqaalkaaga dheereynin mar kastaba, inuu gaabnaado, qurux badnaado, si ardayga uu si dhaqsaa u dhammeeyo ugana faa'iideysto xirfaddii aad baraysay. Ugu dambeyn, habeenkeeni xalaha dabcan wuxuu ku saabsanaa amaba aan kusoo koobnay, waxaad u baahan tahay hosting your course, koorsadaada meel aad ku hosti karayso. Markaa koorsadaada curriculumkeeda diyaariso, qurxiso, buug ka sameyso yar, kadibna aad duubto, editing ku sameyso, koorsadaada ay kuu diyaarsan tahay hadda oo ay u baahan tahay ardayda inaad u deliver gareyso. Kahor intaadan deliver gareynin, kahor intaadan xayeysiinin, waxaad u baahan tahay koorsadaadii meel aad ku hosti gareyso inaad raadiso. Meelaha aad ku hosti gareyn karto ee freega ah oo marka ugu horeysa aad ku bilaabi karto waxaa ka mid ah Telegramka. Telegramka isticmaali kartaa dabcan. Telegramka waxaa isticmaala macallimiin fara badan ayaa ku hosti gareeya koorsooyinkooda. Waa free dabcan, waxba lacag kaama rabo. Waxaad sameysanaysaa channel ama group, waxaadna hubinaysaa in channelkaas uu yahay channel xiran oo secure ah oo aan lala degi karin muuqaaladaadii. Telegramka marka ayaan joogto kadib dabcan oo aad fahanto, waxaad u gudbi kartaa inaad website dhisato, maadaama website uu yahay meel professional dabcan, qofkuna uu heli karo qaab isku aad aadan, shahaado uu heli karo, assignments u sameyn karto, quiz u sameyn karto, sidoo kaletana qof kastana uu goonidiisa u daawan karo. Telegramka aad ayuu u fiican yahay markaa bilaabayso, laakiin waxaa laga yaabaa inuu culeys ku qabsado ah In ardaydii aysan dabcan hal mar isdiiwaan geli karin, oo laga yaabo arday maanta inuu isdiiwaan geliyo, arday kale beri inuu isdiiwaan geliyo. Arday kastana wuxuu xaq u leeyahay dabcan inuu iskiis wax u baran karo, iskiis casharada u daawan karo si ay iskugu xigaan. Dabcan markuu jaanis helana uu ka faa'iideysan karo. Marka Telegramka ardayda wuxuu ka dhigayaa sidii fasaladii hore camal, dabcan in hal mar casharada u dirto, kadibna ardaygii uu ku dawaqo midkuu ka bilaabi lahaa. Laakiin websiteka wuxuu ku fiican yahay in ardayga uu helayo unit 1 casharada, cashar 1, cashar 2, cashar 3, unit 2 cashar 1, cashar 2, cashar 3, inuu saas heli karo. Kadibna markuu dhammaysto assignment uu qaadan karo, intaa kadibna uu shahaadadiisii isla markiiba la soo degi karo. Marka haddii aad awooddo inaad website dhisato, waxaa aad iyo aad u fiican inaad website dhisato, kadibna halkaas ardayda ku siiso casharada, maadaama websiteka xitaa haddii dabcan xogtaada ay kaa dhunto ama xitaa haddii websitekaaga uu kaa lumo, kaa halaabo, aad weli heli karto xogtii ardayda iyo xogtii koorsada dhammaan, oo ay sahlan tahay, oo aad mar kastaba dabcan samayn karto backup inaad qaadato, amaba hostingka meesha ka kireysatay unbaa dabcan kuu samayn kara backup, ama adigaa samaysan kara si manual ah. Marka ujeedku wuxuu yahay inaad u baahan tahay meelaa ku host gareyso koorsadaadii. Markaa bilowga tahay, wax badan ha ka fikirin dabcan website, waxaa ku bilowdaa Telegram. Haddaad awooddo oo budgetkaagu fiican yahay, waxaad ku bilaabi kartaa websiteka. Haddaad muddo kusoo jirtay aad Telegramka soo wadayna, waxaad usoo guuri kartaa inaad website dhisato, kadibna halkaas aad ku siiso ardayda casharadii aad u diyaarisay. So habeenkeena xal ahaa dabcan intaas ayuu ku ekaa. Hadda marka waxaan u gudagelaynaa inaan practical ku tusiyo sidee ula soo degi kartaa screen recordingka, iyo sidoo kale sidee koorsadii markaa dabcan diyaarsato kadib aad ku duubi kartaa screenka, markaad duubto kadibna aad editing ugu sameyn kartaa. Dabcan tusaale ayaan ku tusi doonaa, wixii intaas dheer adiga lagaa rabaa inaad fahanto oo aad dhammaystirato. Ugu horeyn waxaa imaanaa dabcan halkan, dabcan waxaan joogaa dartaan Canva. Slideskan waxay ka diyaarsan yihiin Canva. Marka waa ka laabana, waxaa imaanaysaa tab cusub, kadib halkan waxaa ku qortaa OBS Studio, and then click ku sii. Intaa kadib waxaa ku dhufataa linkigan koowaad, OBS, and then waxaad dooranaysaa computerka isticmaalaysa noociisa, Mac OS, Windows iyo Linux. Waxaa isticmaalaya dabcan Window, waxaa leeyahay Window. Kadib hadda waa ii soo dejinaysaa, ujeedaan halkan. So aniga hadda hore ayuu ugu jeeda dabcan, oo ma raba inaan mar labaad soo dejiyo. Markuu kuu soo dego, waxaa sameynaysaa inaad ku shubato. Let's say mar labaad soo dego si aan kuu tusiyo sidaa ugu shubi karto amaba aad bilow uga soo bilaabi karto. So hadda waa liigu shubo. Marka waxaa sameynaya halkaa imaado, kadibna aan dhaho folderka raadi meesha lii dhigay. Kadib halkan u yaala dabcan waxaa leeyahay right click, and then waxaa leeyahay run as administrator. Intaa kadibna waxaa leeyahay yes, and then waxaa leeyahay next, and then next, next. And then halkan naga soo xir. Waxaa kusoo laabanaysa dabcan halkan. Aniga halkan oo ii yaalaa, adi waxaa sameyn kartaa dabcan inaa haddii mar walba isticmaalayso in halkan kusoo dhigato taskbarka. Halkan oo ii yaala dabcan waxaan leeyahay click ku sii, sidan ay kugu soo furmi doonaa. Sidaa markaa kugu furan yahay dabcan hadda uu kuu diyaarsan yahay. Waxaa rabtaa inaad wax ku duubtid. Wuxuu ku leeyahay dabcan update ku samee, remind me later. Waxaa imaanaysaa ugu horeyn si aa u saxda settingska, file, kadibna waxaa dhahdaa settings. Intaa kadib qaybtan koowaad appearancega imaw, faraha ka qaad, streamka iska dhaaf, waxba streaming ma sameynayno. Outputka imaw, Halkan outputka recordingka markaa joogtid waxaa ka dhigtaa, let's say, standard kudaa. Halkan hoose quick time, halkan quick time ka dhig haddii uusan ku ahayn. Let's say waxaa ka dhigtaa quick sync H64 H2, dabcan 64 ka dhig. Kan sidiisa ku daa dabcan, kuwan kale oo okay. Halkan soo furo, okay weeyaan. Audioga imaw, sidiisa ku daa. Advanced imaw halkan, no, let's say then inta okay weeyaan. Intaa kadib waxaa sameynaysaa, waxaa imaataa audio and then waxaa imaataa video. Video halkan waxaa ka dhigtaa 1920 1080. Kan dabcan xogaa resolutionkiisa waa yaryahay, kan iska dooro 1920 1080. Intaa kadib waxaa sameynaysaa apply dheh and then okay dheh. Iska hubi marka inuu halkan ay ku dhaqaaqayso. Ani xoogaa yar dabcan computerkayga driverkiisa oo soundiga inputka ayaa iga qaldan. Marka soundiga inputka maadaama uu qaldan yahay, halkan cod ma soo qabanayo oo halkan wave ma ka dhaqaaqay. Laakiin haddii halkan wave ka dhaqaaqayo, kadib waxaa sameynaysaa inaad soo qaadato mobilkaaga, soo qaado, recordingkiisa tag. Mobilkaaga markaa recordingkiisa taabato, kana recordingkiisa taabo, labadaba hal mar isla bilaaw. Markaas la bilaawdo kadib mobilkaaga cod nadiif ah ku qaban kartaa. Let's say waxaa sameyn kartaa, haddii aadan microphone fiican haysanin, mobilkaaga inaad inta wax dul saarato, ama let's say tusaale ahaan saan oo kale inaad sameyso, mobilkaaga inta saaratid, aad waxaa sameyn kartaa shaashadaadana aad duubtid. Mobilkaaga inta ku saaran yahay si tartiiba u hadlaysaa, and then waxaa sameynaysaa hal mar inaad screen recordingkan aad daarto, mobilkaagana aad daarto, haddaadan microphone haysanin. Haddaad microphone haysanin, dabcan laptopkan baa gelinaysaa, kadibna horaa ka duubaysaa. Intaa kadib kan iska soo xir. Waxaa imaataa slidekaagii, soo fur meeshaa ku diyaarisay. Kadibna waxaa sameynaysaa inaad halkaa imaato, kadibna dhahdo present Canva adoo dhex joogtay, present inaad dhahdid, kadibna aad dhahdid full screen, present full screen, and then waxaa dhahaysaa present. Hadda markuu sameeyo, marka waxaa bilaabaysaa inaad shaashadaadii aad duubtid. Shaashadaada hadda way duubmaysaa, intana waxaa ku duubmaya codkii. Waa bilaabaysaa marka, waxaa leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku duubaynaa kooraskeenii koowaad, kaasoo ah barashada sida online-ka koorsooyin loogu bixiyo." Markaad dhamaystid, kanna waa joojinaysaa, kanna waa joojine, kanna waa joojine. And then waxaa imaanaysaa halkan file, kadibna waxaa leedahay show recording. Intaa kadib halkan ayaa lagu soo gelin doonaa dhammaan muuqaaladii aa screen recording ku duubtay siday usoo kala horreeyeen. Halkan ayaa lagu soo gelin doonaa. Halkan markay ii yaallaan, markay ii diyaarsan yihiin dartaan oo codkayga iyo muuqaalka ii duuban yahay, koorsada ii duuban tahay, waxaan imaanayaa inaan editing ku sameeyo ama aan ka jaro meelihii qaldanaa. Waxaa soo furaysaa applicationka isticmaalayso. Let's say aniga waxaa isticmaalaya Premiere Pro. Waxaa soo furaya Premiere Pro. Applicationka Premiere Pro dabcan linki aa kala soo degi karto. Waxaan soo dhigi doonaa groupka WhatsAppka ee ardayda ku jiraan amaba group Telegram ee qaybta hoose ayaan soo dhigi doonaa, halkaas kala soo deg. Waxaan soo furaynaa marka hadda applicationkan Premiere Pro, and then codkii iyo muuqaalkii sidaa isku lehaysii lahayd ayaan rabaa inaan ku tusiyo. Haddii aad ku duubayso laba meel oo kala duwan, haddii microphone aad isticmaalayso already dhib ma laha, laakiin haddaa laba meel oo kala duwan ku isticmaalayso, sidee isku lehaysiin kartaa? So kana halkaan nooga celi, kana halkaan nooga celi, kan naga soo xir, kan naga soo xir. So waxaan sugaynaa markaad intuu nooga soo kacayo. Haddii aadan Premiere Pro basic fahansaneyn, dabcan barteeda YouTube-ka laftirkeeda waxaa ku jira muuqaalo basic oo Premiere Pro, halkaas waa ka raadin kartaa. Playlist yaa ku raadin kartaa dabcan Premiere Pro, and then waa kasoo daawan kartaa. Wax weyn maahan, mana dhib badna. Muhiimadda ugu weyn waa inaad qaladaadkaaga, meelaha aanay neefsanayso, markaa biyaha cabayso, inaad intaasoo keliya iska jarto ayaa muhiimadda ah. Iyo meelaha tusaale ahaan hadhaysoo kale wax kugu istaagayo kale inaad ka jirtid. Intaa kadibna waxaa leedahay new project, and then waxaa u bixinaynaa lesson one oo kale, lesson one. Kadibna waxaa leedahay okay, and then Premiere Pro saana kuu soo bixi doonaa. Dabcan 40 daaqad oo ka kooban yahay. Daaqadan koobaad waa meesha kasoo gelinaysa projectyadaadii. Halkan waa source panel, halkan waa timelinekii meesha aad ku jar lahayd muuqaalkaaga, halkan waa meesha ka arki lahayd koorsadaada iyo muuqaalkaaga Sida uu ekaan doono kadib markaa ka saarto qaladaadka. Halkan aa imaanaysaa, kadibna waxaa sameynaysaa inaad raadiso meesha muuqaalkii aad duubtay. Drag kusoo leed, halkan aa keenaysaa. Kadib waxaa raadinaysaa codkii aad duubtay ayaa ku shubanaysaa computerka. Let's say codaa soo qaadanaa sample ah. Let's say codaa soo qaadana, waxaa leeyahay halkan drag kusoo dheh. Haddii marka codkii aad ku duubtay mobilka iyo codkii aad ku duubtay screen recording aysan islahaanin, ma kaa yeeli doono. Laakiin haddii isleeyihiin oo tusaale ahaan markaa muuqaalkaaga ku duubeysay screen recordingka uu cod lahaa, mobilkaagan uu duubmayey, labadoo si automatically ah one click ayaa isku waadin kartaa. Keliya waxaa sameynaysaa kan drag soo dheh codka. Let's say muuqaalka drag soo dheh, halkan keen. Sidoo kale codka drag soo dheh, halkan keen. And then waxaa sameynaysaa inaad hal mar dhammaantooda doorato. Hadda codkii muuqaalka isma laha dabcan, tusaale ahaan raba inaan kuu tusiyo. Si markaa isku waadiso, waxaa sameynaysaa dhammaan inaad doorato, kadibna right click aad dhahdo, and then aa imaato halkan ay qorantahay synchronize, kadibna aad doorato audio, and then aad dhahdo okay. So one click waxaa iskugu aadin karaa dhammaan codkaagii isku ka aadinaya, and then waxaa iska saaraysaa oo keliya codkii aad rabin ee screen recordingka ee delete iska leedahay, midkii caadiga nadiifka ayaa ku deysanaysaa. Intaa kadibna waxaa ka jaraysaa qeybaha qaldan, oo qayb kastaba waxaa sameynaysaa inaad Control K dhahdo, kadibna space u dhexayso, qaybta kaloo qaldan aad raadiso, kadibna aad dhahdo Control K, and then qaybtaas qaldan aad ka cunto. Simple marka waa intaas oo keliya. Waxaa rajeynaya hadda inaad fahantay idea guud iyo sida screen recording loo sameeyo, sida loo edit gareeyo gebi ahaan, inaad hadda fahansan tahay, fikrad guudna aad ka haysato oo aad samayn karto adiguna. Muuqaalkeenii amaba habeenkeenii saddexaad ee kulankeenii soconayay dabcan muddada 7da maalin ah intaas ayuu ku egyahay. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay muuqaalkan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa inoo ballana habeenka afaraad iyo inaan soo khulaaseyno, sidoo kale soo koobno haddii ay jiraan waxyaaba practicalna practicalka aan sameyno. Intaynu ku kulmi doonno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.